Waxaan leeyahay horta maanta ma ahan in lagu baaqay in lala diriro Shabaab. Shabaabka waa lagu baaqay, ciidamaa la geeyey xagga beeshaanuna waa geystay, annaguna waa geynay. Laakiin maanta waxaan halkan uga baaqaynaa waa iskaashi iyo wada shaqayn iyo operations in la wada galo. Anna marka siyaasiyiinaan nahay, hoggaankaan muujinaynaa, laakiin istaraatiijiyada dagaalka iyo shaqada la qaban doono, sida deegaanada loo xorey doono, ciidamadan u dhaafi doonaa insha Allahu tacaala. Annaguna waa garab geli doonaa mar walba. Intaa kadib waxaan rabaa hadal yaroo kaftan inaad ii sheego. Waxaa mar walba soo lalaabta horta ereyga ah ee waa la dagaalami doonaa haddii Shabaabka la xoreeyo. Marka mahmaa yaroo taqaan inaad ii sheega. Hadda ka hore nin meel baadiyaa degan yaa nin kaloo saaxiibkiisa wuxuu yidhi, haddii caawi libaax kuu soo dhaco maxaa samaynaya? Wuxuu yidhi, qorgayga ee kahan shan xabad ku dhufanaa. Qor haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Dhaa soo dhaa bistooladaydan ku dhufanaa. Haddayse kuu dhaweyn ka warran? Markaasuu warankaan gelinaa. Waranka haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Ushaan budkaan ku dhufanaa. Haddoosa kuu dhaweyn ka warran? Adiga ma libaaxaa la jirtaa mase aniga? Horta dadka marka mar walba, dadka mar walba soo celceliya waa la dagaalamaa iyo beelaha inaan la hubayn, hor dadkaas ayagaa Shabaabka la jira, ayagaa u shaqeeya Shabaabka. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, aniga hadda insha Allahu tacaala wax shaki igama jiro Shabaabka in la difiid garaynaa, in deegaanada ay xoroobaan shaki igama jiryo. Madaxweynaha iyo dowladda hal arrinaan ka rabnay inay ku baaqaan aan ka rabnay, inta kale inaan qabanaa nagala rabaa, ayagan garbaana siinayaan. Keliya waxaan idiin sheegaa, maanta halkaanaan joognaa, waxaa hubaala madax Shabaaba oo aad taqaanin oo hebel hebel aad leedihiin oo lasoo qabtay inaad arki doontiin oo dada wada taqaaniin, kuwa eega u shaqeeya oo lacagaha u aruuriya oo deegaamada laga joogi waayo oo baabuurta u raray oo dhuumanaa ku dhaha weligay maalin uma shaqeynaya dambeynana arki doontiin. Inta ay dadka dhibeen oo kale ayagoo dhib ku jiro arki doontiin mar dhow. Keliya waxaa nagala rabaa inaan riyada ka dhabayno, shaqadana aan dedejinno, deegaankan aan xaruursano. Waxaa kaloo jira horta meeshan waxba maba yaalinba, wax la isku qabsado maba yaalinba. Meel dhibaataysan oo dadkoodii haray oo waxbarashada laga haray oo caafimaadka laga haray. Waxyaabaha ugu daran waxaa kamid a dhallinyarada oo runtii la marhabaabiyey. Xerooyinka la rabo inaan u sameyno defectories oo aan ka shaqeyno barnaamij cusub in loo sameeyo, taasaa xataa sanad qaadan doonto. Meeshaan 15 sana kufsadeen. Waxaa kaloo soo haray aad iyo aad horta waxaa u gaabay culimmadeena annaga laba dhinac. Culamaa adduunka runtii waxaa la rabaa inay shaqadooda qabsadaan, waxaa la rabaa inay nala socdaan, waxaa la rabaa inay culummada la hadlaan, waxaa la rabaa inay inta naga hormaraan masaajidada tagaan jimcooyinka ka hadlaan, waxaa la rabaa inay inta deegaanka tagaan ay waxaa la rabaa in culummada inay bareertaa la rabaa. Culimmadeena weli waa bareeri la'daha deegaanada ka soo jeeda. Ganacsatada waa fahmi karaa, dhib male, maalintooda usoo noqonayna markaan deegaanada qabanno. Laakiin culummadu waa meeshay jinnadu geli lahayeenba. Annagaa usoo aragnay een horkacaa laga rabaa bis, annaga waa la shaqeynaynaa. Soo dhawaa, dad walaalaan nahay, waxaa naga dhexeeya waa ognahay, wada shaqeynaa naga dhexaysa. Wallaahi haddii aan runta idin sheego, waxa qofka siyaasiga ah qofka cil badan ma jiro culayska aan ku jirno. Hadda ka hor Madaxweyne Xasan Sheekh oo madaxweynahan raacay safartii hore Ceelbuuraan tagnay, Xasan oo waxaa ila socda markaas wasiiraan wada soconnay. Dadkii meeshaas jooga waxaan ka dhaadhacsii weynay ciidamadii markaas AMISOM Itoobiyaankii oo jooga inay la shaqaystaan waan ka dhaadhacsii weynay. Ahlu sunnada inay meesha tagto waa laga dhaadhacsii waayey. Sababtu waxay tahay dadka fikir xagjiraha la geliyey ilaa markii dambe labadan beel si gaara farta loogu soo taago. Hadda waa ogtiin, annaga mana keenin, waa naloo keena, laakiin waa noogala tegey. Dhib male, hadda iska qaadaynaa. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhammays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhammays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhammays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101#, adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhammays Plus nafsadaada ku soor.